Dadka Soomaaliyeed waa dad qalbi furan oo naxariis badan, taas shaki kuma jiro. Maanta meel kasta oo dunida ka mid ah waad ka heli kartaa saaxiib Soomaaliyeed. Socdaalkan waxaan u daadegaynaa inaan si dhow u baranno dhaqankooda, cunnadooda iyo qaabnololeedkooda gaarka ah. Waxay leeyihiin af u gaar ah, dad badanna waxay ku hadlaan Carabi.
أول كلهم صوماليين.
Soomaalidu waxay ku nooshahay gees ka mid ah khariidadda dunida, Bariga Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika. Riyo weyn ayaa ku jirtay qalbiyada Soomaalida in mar uun ay hal dal ku midaysnaadaan, laakiin gumaysi shisheeye iyo khilaafaad qabiil ayaa kala qaybiyey dhulkooda.
The present Somali nation was created in 1960 by merging two former colonies, Italian Somalia and British Somaliland.
Maanta socdaalku wuxuu ku soo beegmay waqooyiga dhulka Soomaalida, Jamhuuriyadda Somaliland.
دولة أرض الصومال.
Waa qayb weyn oo qarsoon oo ka mid ah dhulka Soomaali weyn.
We gotta have banana in everything. No questions asked.
Really?
Dal ay dadkiisu u arkaan inuu jiro, balse dunidu weli aanay si rasmi ah u aqoonsan.
So no, inaan ku jeclahay, and I love you more than my life, and I hate back ya habibi.
Haddaba waxaan si rasmi ah u nimid Somaliland. Garoonka diyaaradaha ayaa naga dambeeya, waxaana na soo dhoweynaya Saamiya oo ah inan reer Somaliland ah.
Somaliland.
Yes, welcome to Somaliland.
Thank you so much. Thank you.
So Somaliland's an unrecognized country. We've been a country for 31 years. Similar to Taiwan, yeah, how it's an unrecognized region.
Markii gumaysigu Afrika qabsaday, wadihii shisheeye ayaa dhulka Soomaalida kala qaybiyey. Faransiisku wuxuu qabsaday Jabuuti, Ingiriiskuna Somaliland, Talyaaniguna koonfurta Soomaaliya. Koonfurta iyo waqooyigu waxay xornimada qaateen 1960kii, waxayna ku midoobeen Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Jabuutina waxay ka xorowday Faransiiska 1977kii, mana aysan ku biirin Jamhuuriyaddii Soomaaliya, inkasta oo dadkeeda badankoodu yihiin Soomaali. Sannadkii 1969kii afgembi milatari ayaa dalka ka dhacay. Maxamed Siyaad Barre oo ahaa hogaamiye kalitalis shuuci ah ayaa xukunka la wareegay. Wuxuu caburiyey mucaaradkii, dil iyo xabsi ayuu u geystay culimmadii iyo cid kastoo ka aragti duwanaa, wuxuuna dalka xukumayay ku dhowaad 20 sano. Ugu dambayn dadkii iyo beelihii ayaa ka hor yimid, xukunkiisana waxaa la riday 1991kii.
Somalia had to be banished. Is that a seriety of a state? No. Somalia was friend. Somalia was not dependent.
Burburkii kadib beelihii ayaa ku loolamay awoodda, dagaallo sokeeye ayaana qarxay, waxaana kala go'ay dalkii. Halkaas ayaa waqooyiga dhulka Soomaalidu ka qaadatay go'aan goonigoosasho, iyagoo isku magacaabay Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo xilligaas, inkastoo aan si caalami ah loo aqoonsan, Somaliland waxay yeelatay xasilooni, xukuumad u gaar ah iyo baarlamaan, si ka duwan koonfurta Soomaaliya oo weli wajahaysa xasilooni darro iyo caqabado badan. Socdaalku wuxuu ka bilaabmay suuq furan oo lacagaha lagu kala beddesho, mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee noociisa ah dunida. Meel la mid ah ma heli doontid. Waddo furan oo dhan walba lagu kala sarrifaya lacag. Dadku si toos ah ayay waddada ugu beddeshaan lacagaha qalaad. Suuqan waa mid yaab leh, wuu bannaan yahay, dadkuna si furan ayay ganacsi lacag ugu samaynayaan. Waxay u baahan yihiin lacag aroosyada iyo munaasabadaha gaarka ah. Halkan lacag caddaan ah si joogta ah looma isticmaalo. Lacagta maxalliga ah mararka qaar way daciiftaa. Dadka intooda badan waxay u wareegeen lacag bixinta moobil, balse qaabka ay u bixiyaan waa mid casri ah. Teleefoonka ayaa noqday boorsadooda. Qof walba wuxuu leeyahay lambar u gaar ah.
Yes.
Wait, you didn't pay anything?
No, I already typed it in. Like I texted a number to him.
Markii aan ka soo baxnay garoonka diyaaradaha, adeeg kasta waannu ku bixinnay.
All have our own mobile money transfer system, and it's actually one of the best in the world because anyone can use it and you're not being charged a surcharge.
Haddii aad rabto inaad caawiso qof, waxay ku siinayaan warqad yar oo uu ku qoran yahay lambarkoodu, adiguna teleefoonkaaga ayaad lacagta ugu wareejinaysaa. Meel kasta waad ku bixin kartaa, dukaanka, gaadiid, xitaa miisaanka jidhkaaga waad ku bixin kartaa lambarka. Taleefanka waxaa ku shaqeeya adeegyada Zaad iyo eDahab. Sida muuqaalada laga arko Shiinaha, lacagta si elektaroonig ah ayay u wareegtaa. Lacag caddaan ah maya, dhammaan waa mobil. Kood yar ayuu garaacayaa, qadar.
Darka ayuu doortaa, hal ilbiriqsi gudaheeda lacagtu way wareegaysaa, xitaa internet looma baahna. Shirkadaha isgaadhsiinta halkan waxay noqdeen bangi, taleefoonkaaga ayaa ah bangigaaga. Ka waran heerka amniga dalku gaadhay? Dahab iyo lacag ayaa waddada lagaga tegayaa. Ganacsadahan wuxuu aadayaa salaada, wuxuu lacagtii ku daboolay sijaayadan yar. Intaas kadib wuu tegey, cidnama taaban. Taasi waxay muujinaysaa heerka kalsoonida iyo amniga ka jira halkan. Runtii waa dal aad u ammaan badan.
So when you go to pray, you keep the money here?
Yes.
It's safe?
Always, yes. It's safe without women.
Ee qaabka ay u garaacaan albaabka.
Welcome to Somaliland. We are very pleased to see you guys here.
And I love you more than my life. And أحبك يا حبيبي. Nakupenda mimi sana.
Markaad dhex socoto waddooyinka, indhuhu waxay qabanayaan teendho yar oo qaxwe lagu iibiyo, teendho Itoobiyaan ah. Soomaaliduna way ku nool yihiin gudaha Itoobiya. Dhulkaas waa dhul asal ahaan Soomaalidu lahayd, laakiin hadda Itoobiya ka mid ah. Halkan fooxa ayaa si joogta hawada loogu shitaa. Waxay haystaan foox badan, xitaa waxay u dhoofiyaan dalal badan oo dunida ah.
Yeah, this is really popular street food. It's called fadira.
Waxaan tijaabinaynaa cuntada waddooyinka ee habeenkii. Sida aad aragtaan, tani waa cunno waddo oo si toos ah hortooda loogu diyaarinayo. Soomaalidu waxay cuntooyin badan ku cunaan muus, arrin aad uu ula yaabayo qofkii cusub. Fadiiradda waxay ku daraan ukun iyo digaag, hortooda ayaa lagu jarjarayaa. Dabadeed yaanyo iyo khudaar ayaa lagu sii darayaa. Ugu dambayn waa la dubayaa, saxanna waa lagu soo ridayaa. Cunto waddo oo uga timi deriskooda Jabuuti iyo Yeman. Weli wax badan ayaa inoo dhiman. Tani waa cunto dhaqameed Somaliland ah, waan tijaabinaynaa. Runtii cuntada halkani way ka duwan tahay meel kasta oo dunida ah. Wax walba wuu igu cusbaa, xataa magacyada cuntada laftooda. Maanta waxaan tijaabinaynaa quraacda ugu caansan Soomaalida, canjeero. Cajiinka waxaa loo sameeyaa qaab wareega.
لولبية.
Waxaad ku darsan kartaa sonkor. Markaad shaah caana leh ayaa dusha lagaga daraa. Sidaas ayaad u cadaadinaysaa, kadibna waad cunaysaa. Wuxuu nooga warramay sida dhaqanka Yeman iyo ka Soomaalidu isku waafaqaan. Wuxuu ka sheekeeyey inuu ku dhashay Yeman, gaar ahaan Sancaa. Markii uu Yeman ka soo laabtay, wax badan iskama bedelin nolosha halkan. Safarka Yeman waxaa lagu tegi jiray doon 2 maalmood soo socota. Dad badan oo Yemani ah ayaa ku nool Somaliland. Dhaqanka iyo nolosha labada dhinac aad bay isugu eegyihiin, dadkuna si fudud ayay ula qabsadaan, si ka fudud dal kasta oo kale. Waxaan joognaa makhaayad ku taal Hargeysa. Baastadu halkan aad bay uga caan tahay, baasto Talyaani ah, sababtoo ah taariikhdii hore Talyaanigu wuxuu joogay dhulka Soomaalida. Halkan baastada waxaa lagu cunaa muus. Haa, muusku waa qodob aan laga tegi karin. Bariis, hilib, wax kasta muus waa in lagu cunaa. Somaliland muuska badankiisa waxay ka keensataa Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Soomaaliya lafteedu waa mid ka mid ah dalalka Afrika ee muuska si weyn u dhoofiya. Waxay haystaan jaanis ay kaga mid noqon karaan kuwa ugu badan adduunka.
موز، لازم موز.
Tan waxaa la yidhaahdaa sabaayad, rooti fidsan oo cunto waddo ah, loona sameeyo qaab Soomaali ah. Xoolo-dhaqatadu markay geela raacaan, sabaayadan ayay qaataan. Waxay ooli kartaa 2, 3 ilaa 4 toddobaad. Waa cunto adkaysi iyo nolol reer miyi ah ka turjumaysa. Hilibka inta badan laga helo halkan waa hilib geel. Geelu waa lafdhabarta nolosha Soomaalida. Waxay leeyihiin mid ka mid ah suuqyada geela ugu waaweyn dunida. Subax kasta caanaha geela waa la cabaa, ganacsiguna wuu furan yahay. Ganacsiga xoolaha ayaa albaab u ah dunida inteeda kale, waana tiirka ugu weyn ee dhaqaalaha halkan. Qaabka ay u iibiyaan waa mid xiiso leh. Qiimaha geela waa la qariyaa si aan cid kale u ogaan. Gacanta ayaa lagu calaamadiyaa, calaamad kastana waxay leedahay macne u gaar ah. Geela ugu jaban qiimihiisu qiyaastii waa $200, kan ugu qaalisanna wuxuu gaadhi karaa ilaa $1500. Waxa kale oo dhaqaalaha Soomaalidu ku tiirsan tahay lacagaha ka yimaada qurba joogta ee ay u soo diraan qoysaskooda.
This is the cultural hub, place you can get culture food, see the culture, And enjoy the breeze.
Waxaan wax yar ka soo durgnay magaalada si aan u baranno cunto dhaqameedka Soomaalida. Deegaanka waa mid aad u degan. Cuntadu waa mid dabiici ah oo caafimaad leh: caano geel, hilib geel, galley, digir iyo suugo. Halkan wax walba waxay ka yimaadaan geela. Xitaa intaad waddada ku jirto, geela ayaad mar walba ku arkaysaa hareerahaaga.
الجمل بالصومالي geel.
Isticmaalka qaadku waa mid ka mid ah dhaqamada ka jira halkan iyo Yeman labadaba. Qaadku waa geed ka yimaada Itoobiya, waxaana loo arkaa mid firfircooni keena. Dadka qaarkood waxay cunaan inta ay shaqaynayaan. Suuq gaar ah ayaa lagu iibiyaa, noocyo kala duwanna waa laga helaa. Dadku waxay kala gartaan noocyada qaadka, midabkooda iyo qaabkooda. Waxaan sidoo kale waddada ku aragnay xamar Somaliland laga helo. Waxaa la sheegay in subax walba mid cusub ay keenaan. Kani waa shaah Soomaali. Ninkani wuxuu mar kale ku soo noqdaa habeenkii si uu koobabka iyo lacagta u ururiyo. Wuu garanayaa meel kasta oo uu shaah geeyey. Shaah Soomaali caano geel leh. Maalintii u dambeysay waxaan u baxnay goob ay ku yaalaan sawiro qadiimi ah oo kumanaan sano jiray. Waxay ku taallaa meel taariikhi ah oo la yidhaahdo Laasgeel. Waanu baxnay, askari ayaa nala socday, maadaama ay sharci tahay marka qof ajaanib ah uu u kala safrayo magaalooyin oo la marayo bar kontaroolo badan inuu wato ilaalo. Sawirada ku qoran dhagaxyada cimrigoodu wuxuu ka badan yahay 5000 oo sano. Waxaan aragnay sida ay dadku u nool yihiin bannaanka magaalada. Guryo fudud ayay ka dhistaan dhar dib loo isticmaalay. Qoryo ayay taagaan, kadib dhar ayay ku daboolaan. Waxaan la kulannay hooyo iyo gabdhaheeda. Halkan ayay ku nool yihiin. Waxay quutaan caanaha geela iyo adhiga. Waxaan ka baxnay caasimadda Hargeysa. Waxaa jira magaalooyin kale oo dhowr ah. 2 saacadood ayaan gaadhi wadnay si aan u soo gaarno xeebta badda. Waxaa la yidhaahdaa Berbera. Berbera waxay leedahay deked muhiim ah oo si weyn uga qayb qaadata dhaqaalaha dalka. Dekeddu waxay ku dhowdahay Yemen, ganacsina waxay la leedahay dalal badan. Ugu dambayn waxaan ku suganahay buuraha Sheekh. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinaynaa Saamiya wakhtiga ay nala qaadatay. Inkastoo aysan Carabi ku hadlin, haddana qalbi furan iyo soo dhoweyn ayay nagu qaabishay. Waxaan siinay hadiyadda lama filaan ah. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha ilaawin inaad subscribe saarto channelka, like-na saarto muuqaalka si aad ula socoto sheekooyin kale oo xiiso badan. Salaamaad.